Maamulka degmada Dhahar ayaa saaka waxa ay bilaabeen bannaynta wadooyinka xaafado ka mida degmada Dhahar. Wadooyinkan ayaa ahaa kuwo markii hore xidhnaa iyo kuwo bulshadu si khaldan dhismayaal uga dhisteen. Maayarka degmada Dhahar Cabdifataax Maxamed Salaad, maayar ku-xigeenka Maxamed Muuse Cabdiraxmaan, xogayaha dowladda hoose Maxamed Muuse Taajir, taliyaha saldhigga degmada Dhahar Axmed Cali Shire iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan xaafadaha laga waday wadooyin bannaynta ayaa dhammaantood ka hadlay horumarka ay wado dowladda hoose ee degmada Dhahar.
Degmada Dhahar waxaan faraynaa annagoo isku duuban maamulka degmada, hadday ahaan lahayd dowladda hoose iyo hadday ahaan lahayd taliyaha degmada, dhammaan waxaan faraynaa shacab ku dhaqan degmada Dhahar in laga tanaasulo dadka waddooyinka dhisanaya. Haddii aan aragno qof wadda dhistay, annaga go'aanka noo go'an waa inaan cagaf gelino qofkaas. Intaadan khasaaroobin, dhiso meel ku habboon. Ha dhisan meel wadda ah, hana dhisan meel lagugu habaarayo, meel dadku ka xun yihiin. Waxaa raacdaa meesha ay dowladda hoose kuu cabidho. Waxaana rajaynaynaa insha Allah dadku inay dhammaantood tanaasul la imaanayaan sida xaafadda New Dhahar. Waxaan si gaaro ugu mahad celinayaa guddiga New Dhahar iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo dhammaan iyaduna bahda Golis, iyaduna garab weyn naga siisay shaqadii saakaan adkeyd aan qabanay.
Ka furay wadooyin saddex waddo ah New Dhahar oo aanu hagaajinay, cagaf gelinay. Waxaanu waana shaqadeydii runtii. Waxaan rabnaa inaanu dadweynaha reer Dhahareed waxaan u sheegaynaa sida New Dhahar ay wadooyinka u furatay. Waddadaasi 15 wey, dhul bay 20 tahay, meesha ugu yar waa 15. Waxaan rabaa 15, 20 waddo ka yar inaan la furin. Dadku inay ku daydaan baan rabnaa. Lixda xaafadood kale waxaan rabaa New Dhahar inay ku daydo. Xaafaddii waddada hagaajisa abaalmarin baan siinayna. Waxaan abaalmarin uga dhigaynaa solar inaanu gelino, waxaan abaalmarin uga dhigaynaa dhareyn inaanu gelino, waxaan abaalmarin uga dhigaynaa wax kasta oo ku adkaaday inaan la fududayno.
Saaka waxaan usoo jarmaadnay goor hore furidda waddooyinka. Waxa ay waana isku tashi xaafadaha. Xaafadani iyadaa iskeed isugu tashatay, waxay fureen waddooyinkii, waxaa la qaaday dhagxaantii ku oolaa, waxa la jibiyey rugumadii qaldanaa. Dadka waxaan leenahay reer Dhahreed kudaysho mudan. Buqcaddii ugu horreysay oo cagaf la geliyana anaa bixiyey. Sida aad idiin muuqatana waxaa laga jeexay waddo 30 ah. Cid kasta oo reer Dhahreed ah oo rabta inay hesho jid, waxaan leeyahay ka tanaasula buqcadihiinna.
Oo aan maanta ka qabannay shaqo aad iyo aad u ballaaran, annagoo wadna ololaha bannaynta waddooyinka, waanu doonayno in lagu soo celiyo town planning-kii magaalada, si magaaladu u noqoto magaalo waddooyin waaweyn leh, aad iyo aad u qurux badan, jidadkooda furan yihiin. Ololaha saaka waxaan ka bilownay xaafadda New Dhahar, siday sheegeen guddoomiyihii iyo xogayaha iyo dhammaan mas-uuliyiintii uga horreysay. Waxaan rajeynaynaa inaannu Dhahar xaafadaha dhammaantood inaan saas kale aanu wada furno waddooyinka.
Halkan bulshada reer Dhahareed waxaan ku baraarujinaynaa oo ah in amniga ciddii waddo xidha, ciddii faldambiyeed kale oo ah in is-hortaag ama wax bulshada dhib ku haysa, waxaan u jeedinaynaa inay ka shaqeeyaan amaamiirta aanu horay u soo saaray. U mahadcelina ciidankii labada bilood ay soo shaqaynayeen dhinaca mukhaadaraadka iyo dhinaca amnigaba. Waxaan mar labaad u sheegaynaa cid kastoo faraha kula jidha in wixii xun oo ah bulshada dhib ku ah in la qaban doono, howlgallada la sii waday doonaan ciidanku shaqadoodii waajibka ahayd, dastuuriga ahayd.
Xil weyn baanu isa saaray haddaanu nahay shacabka degan magaalada New Dhahar. Waxaanu samaynay waxa weeye wixii horay nooga qaldamay baanu dib u saxannay, wixii rukun qaldan ahaa baanu duminay, wixii dhagax meel oolaa baanu ka qaadnay. Waad arkaan in cagaftaasaa ilaa saaka shaqaynaysay iyo raggaa iyo dadka ummaddaa meesha hoganaysa, rag iyo dumarba waa u wada heelanayn.
Waddooyinku aad bay u xirxirnaayeen, dhagxaan oo laayeen, dad baa bugcado dhow waxa weeye aan waddooyin lahayn lahaa, dad baa ka tanaasulay, sida xildhibaanka Faarax Beerlaaweeye oo waddo furay oo waxa weeye marka xaafadda waddooyin badan baa loo baneeyey. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa horumarka dowladda hoose waddo iyo toobaleynka la wado.
Axmed Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Dhahar.